Maamulka degmada Caynabo iyo kan gobolka Saraar ayaa ku wareejiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland dhul laga dhisi doono jaamacad ay yeelanayso magaalada Caynaba. Madashana oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee dibudejinta Injineer Cali Siciid Reygel, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Xirsi Gani iyo wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan. Ugu horreynba madasha waxaa ka hadlay duuqa degmada Caynabo Axmed Qani Xaaji Yuusuf iyo barasaabka gobolka Saraar oo sheegay in ay diyaariyeen dhulkii laga dhisi lahaa jaamacadda Caynaba.
Ku wareejinaynaa oo bixinaynaa dhulkii jaamacaddii Muuse Universal Muuse Galaal. Maantaan dhulkeedaa bixinaynaa. Dhulkaasi wuxuu noqonayaa dhinac wuxuu noqonayaa 500 oo mitir, dhinacna wuxuu noqonayaa 600 oo mitir, dhinacna wuxuu noqonayaa 160 mitir, dhinaca kale wuxuu noqonayaa 400 oo mitir.
Maanta dee idinkaan idin tusayna dhulkan horaan u astaynay oo nugu talagalay, waa dhulkii danta guud aan u haynay, waa dhulkii jaamacadda loogu talagalay aan maalintii hore dhagax dhignay. Dhulkan cabirkiisa uu yahay baanu dee ku ilaalinaynaa. Jaamacadduna horumarkeeda waa horumarka gobolka ayay qeyb weyn ka tahay.
Labaad waxaa weeye, maanta halkan waxaan kaga guddoonnay dowladda hoose ee Caynabo dhulkii laga dhigi lahaa jaamacadda maaragtay loogu magac daray Muuse Galaal oo maaragtay dhan cabirkiisa la sheegay. Waa idinka guddoonnay insha Allahu tacaala, waana idinka aqbalnay.
Wasiiradii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo dibudejinta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Injineer Cali Siciid Reygel ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay jaamacadda laga hirgelinayo magaalada Caynaba, waxaanay hoosta ka xariiqeen in laga wada qayb qaato dhisitaanka jaamacaddan shacab iyo dowladba.
Sida la sheegay, waa in horumarka iyo waxqabadkaba iyo cid kastoo wax qabanaysa oo gobolka gelinaysa waa in la soo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo, waxay u baahan yihiinna loo fuliyo. Kasta oo jaamacadda ka qayb qaadatana waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, cid walbana qaybteeda ha ka soo qaadato. Waa fursad qaaliye, taariikh baa nin walba ka hadhaysee, taariikhdaa jaamacadda nin walba ka soo qayb.
Nugaal oo jaamacadda Laascaanood iyo jaamacadda Ceergaabo iyo jaamacadda Gabiley ee Qalax, saddexdaasina iyaguna waxay dhismeen muddadii xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Tanina waxay dhismi doontaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddadiisa. Gobolkan Saraar wax badan baa dowladihii hore ay ka qabteen.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha dastuurka iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa madashaa soo gabagabeeyey, waxaanay sheegeen in ka dowlad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan dhisitaanka jaamacaddan ay yeelanayso magaalada Caynaba.
Jaamacaddani ama hindisahani, iyadoo isla maanta uu madaxweynaha qaranka maanta ku baaqay Caynabi inay tahay derajada B oo laga kaxeeyey C, taasina waa ii farxad. Run ahaantii bulshaweynta waxaan la qabaa intii iga horreysay inay bulshaweynta reer Somaliland iyo ta reer Saraareedba ka qayb qaataan dhismaheeda.
Jaamacad weyn oo ay Caynaba yeelato oo lagu magacaabo Muuse Galaal University oo wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo wey. Ilaahayna waa ugu mahad celinayna oo ay maxaan dhahay ku tala galaan wax alla wixii taakulo ah, taakulad xukuumeed iyo taakulo degaan, mid dabadeed iyo mid gudeed ba diyaar bay u yihiin, xukuumadduna ay u tahay inay la qabato.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV,